Hotel Xamar ku yaallo ay $25 ay ku geli rabaan dadku, laakiin qof $100 wataahu, qof $100 wataa lama celi doono.
Dowladda oo digniino adag ka soo saartay qaraxyo xeebta Liido la dhigay iyo warar kala duwan oo ka soo baxayo qaraxyadaasi oo dowladdu ay sheegtay inay ku daba jidho. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade, xogtan oo dhammaystiran, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, qaraxyo ayaa la soo geliyey aagga xeebta Liido, lana rabo in lagu gumaado dhalinyarada Muqdisho. Ayay sheegtay dowladdu inay ku daba jirto qaraxyadaasi, islamarkaana ay dooneyso in shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka fooljignaadaan goobaha ay lugtooda ay dhigayaan. Sidoo kaleeto shacabka ayay ugu baaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya in aysan tegin xeebta Liido, islamarkaana ay ka fooljignaadaan qaraxyadani ku jira gudaha xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo nuucyo kala duwan ah, laakiin laamaha amnigu ay uga digayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tani Muqdisho in ay ka fooljignaadaan. Hotel xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ku yaalo ayaa waxaa la doonayay in lagu qabto bandhig faneed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana baajisay bandhig faneedkaasi si loo yareeyo khasaaraha qaraxyada la sheegay in ay xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ay yaalaan, waaba haddii uu dhaco. Dhanka kaleeto, dowladda iyo laamaheeda ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in shacabku ay ka fooljignoodaan xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiil aan la hadalnay ayaa sheegay inay uga digayaan shacabka oo digniintoodu ay tahay in ay gurigooda ay joogaan, islamarkaana shacabka aysan imaanin xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gurigaada joog oo haddii xeebta Liido aad tagtid yaan lagugu qarxin iyo ereyo kaleeto ayaa ka mid ah ereyada ay inoo sheegeen saraakiishu in ay la wadaagayaan shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho si looga fooljignaado dhibaatooyin kala duwan oo ka dhaca xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa ka soo muuqatay gabar indhashareer wadata oo bacmadow iyo lacag soo bandhigtay, waxa ayna sheegtay in ay isku qarxi doonto hoteelka oo iridda hore ay ku geli doonto lacag $100 oo doolarka Mareykanka ah oo ay ku guuleysan doonto in iriddu ay gasho. Waxa ayna sheegtay in aysan jirin cid diideysa $100, maadaama lacagaha hoteelka lagu galaya ay yihiin oo keliya $25 oo doolarka Mareykanka ah. Qaraxyadaasi ma baabuurba mise waa qaraxyo dad lagu soo xiray, lama oga, laakiin laamaha amniga dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa weli dadaallo kala duwan ku bixinaya sidii ay kaga hortagi lahaayeen, iyagoo shacabka uga digay in ay iska hubiyaan meesha ay lugtooda dhigayaan, islamarkaana ay ka fooljignaadaan in ay ku degdegaan tegitaanka xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Daawade, wixii ku soo kordho muuqaalada kani xiga ayaan kugula wadaagi doonaa.